Lugeenwaya ma fadhiisan karaba, saasa ahayba salkaba dhulka ilbaabka weyn waa kana xiran yahay. Hadduuba isku furan yahana badanaa walaahi qof ma xirxirto, yaa laga cabsanaya intafi shanta xaba degan waa la kasaa, qof qofkiis faadi kar male. Ah, I love carafta sheedaamana ugu jiro, duulal waaweyn ay saaran. Waa soo ordaysiin, sabdi waayo soo leediin midha ayaa ka dhacsan maanta. Saan ii bartale adika deg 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 yaabaa qofkan soco soco cidda koombada u taala imaada soo wada ordaysiin kale. Alla maanta maxaa dhacaya? Waanu ogaa, waa naga heshin TV a idin nahay reer Yurub markaan nahay ama meelahan waxaan Soomaaliya degnay dhan TV a u nahay, waana daawatiin quruxda nolosha. Natasha ha waa soo xiribay armaanta niman akhyaara ila joogaane hadhow imaahaya ummadda halaysneed dhib male. Intiinan ila sii sheekaysa walaalayaal, soo dhawaada from qalbi to qalbi. Ya Soomaaliya ha noolaato. Faarax faaraxinka noolow, Faarax la-aantaa abaar waayo. Anaa ni jecla mugtalaaga barbara hiidka i gaarsiisin jaftaa iska gedineynaa caadi waayo jecel laamaana waxaas. Waan ku salaamay, waa kaa qaaday kulligiinaan i salaam. Soo dhawaada, ila sheekaysta. Macangagana ha ahaanin, an dadka macangayga ma jecli. Waxaa ku qoslaa kase markay tahay sabti ama jimco, waa iska qoslaa, dar Allah u qoslaa. Maxaa salaanta la isku adkeenayo? Xabiibi, waa ku salaamay. Vill du ha mer chips? Okej. Ja, bra. Vill du ha vatten eller mjölk? Haya. Yaa ani xitaa yariis iga dhigo, waa jeclaa lahaa dalabaadka sida loo dhiibanayo, ani xitaa waa u dhiiban lahaa. Ya yaa allow dib ii celiyo haddii kow i dhalo. Yaa niyahow maanta haddii nin nolosha ka waran walaabo nolosha bag maxaa la dhihi jiray, nolosha waxaa waaye juura perfect, alxamdulilah, wax laga dooda ma leh. Still caafimaad waa. Soomaali ma yaqaaniin miyaa nuunayaasha hoo abaayo? May Soomaali ma kasaayaan inay baranaa ron because cunsurnimada dhowta ay fahmayaan. Afka Soomaali waa la baraa, laakiin weli way yaryihiin. Waxay kasaayaan macsi, waxay kaloo kasaayaan fadhiiso, maxay kaloo talow kasaayaan? Ani xitaa ma ka fiirsan inay bartaan. Ani xitaa marmar waa ka baqaa Soomaaliya, waxaas dhaa amay cunsuriyeeyaan, ay dhahaan "You are not Somali." Hell, waa taqaanaa Soomaali ay dhasho waa saqiir waa xitaa ma kasahayaan. "You are not Somali, but your mother is hell Somali." Afaaraasaa la gelaysiin ilmaa yaan iyo ogeen eyda Cumar idinka keentoos wacalo miyaa le wacal maxaa la dhahaa horta? Ifaansiye ilmaha wacal maa aabbay leeyihiin? Wacal maxaa ka wadaa? Anu wacal waxaa u aqaanaa cunugana aabe asoo dee wax fiican ma ah xitaa qof in lagu dhaho cunug yar waxaas ma la dhaho, ceeb waa, ma fiicno, iska ilaali, ma fahmi. Cunug walbo an waxaa ogahay wacal an waxaa u aqaanaa cunug oo meher la-aan ku dhashay. Wacalna ma la dhaho, asoo I don't know si u use garaysin ereyada qaar dadka si ugu isticmaashin. Anu waan aqaana, nigama xumaanayo because waa ogahay qofka maanki qof cunug yar wax ka sheegaya dee qof weyn ma u arki oo qof xanuunsan oo kuu arkaa. Waan ku jecel lahay abaad, thank you saaxiib. Wacal ma aha. Ani sida la iigu sheegay ilmaha meher la-aanta ku dhasha aa u aqaana, saasa umaleyna, ma u maleynayo. Yarka waa kusla waraa Axmed Fidi saaxib, soo dhawow. Sakiirada caawa nigula yaqaana waa bilowdan sheekada ilmaha usoo jeesatay ya say weeye kuwaas wacal la dhahaa. Heh, but why you talking like that? Wacal iyo waxaa ka sheekeynaysa maxaad? Are you boy or suga xoogo.
Animaa ii daahaysiin dadka dhintaa caynaysiine. Nin qof weyn oo cunug sakiir cayna maxaa kala caytanmayna? Ilbax madax dhiiqa waa gudan. Walahi billahi waa iga yaabaseen adikaa filinkiin ma la geli karo. Yaa cidna iga fakayaysa male war yar ahaw ama weyno wadaaladaas Soomaali miya? Ninkan muxuu ka hadlayaa? Filinkiis ma fahmine. Assalaamu calaykum quruxley, ii waran. Ii waran, follow back isoo dheh, waan ku taageeraa. Ma bilaabat? Waa ugu bilowday miya? Hebelo wacal miya? Hebeley kan miya? Ilmahana buu anagoo kale ma aha. Ilmahan iditeedkooda aad u cadyahay. Goortay dhasheen way caddahay, taariikhda, saacadda, maalinta, odagii dhale magaciisa ay wataan. I'm so sorry, waa jeclaan lahayd, laakiin aan weligii qof bin aadam ma u qori lahayn wacal. Ilmo yar xitaa wax xun ma dhihi lahayn. Ma fiicno, ma fiicno ilmaha yaryar saasa uga hadlina. Waa ogahay inaa waxaas iska dhaafeenina, laakiin ma fiicno cunug saqiir ah mar walba, ama Soomaaliha iska dhalo ama haafa iska dhalo, ilmo waa ilmo, wax ay isdhaamaan male. Habaraa dhashay kana habaraa dhashay, that's it. Anaba see ku ogaanaa hooyadaa inay makuu gafikirino? Ma fiicno. Adni weynaaba tee maa iga xishood walaal macaan. Anaa ku hortaaga maa wax naga sheegtid markaa caruurteena u dhicdhicaysid. Waxaas ma fiicno niyo, akhlaaq daradaas nagala kortaga. Soomaaliya waan igula yaqaanaa dibjiriinaa tihiin. Kusoo dhawaada shaah. Caafimaadku waa muhiim walaalayaal. Hadda waa soo qorxaystay, waa soo dabaashay, maalinteydaa soo qaatay. Ma fahmi? Meetada iyo caruurtan iska dhaaf. Chip and clean wacal dhalaan. Okay. Walaa maanta wax ma haayey, ilmaha waqti isla soo qaadane. Guriga hadda dhawaa imaado, weli timihii way qoyan yihiin, majeedo afka hore ka qalaleynaya bis. So walaahi waxaabaa documentaire la iska fiirsanaa, guriga iska joogaa, so nothing much. Maalinteeda waa soo sameeyey waxaa u baahnaa inaan sameeyo. Ina waqti isla qaataa jecla badan oo aan isla soo sameeyo. Inta xanaaqsan salaameyna, balaayo baasaa la ogeyna idinka wada xanaajisay. Xeela xanaaqsan yihiin horta Soomaalidan labada caytamaa waa iga yaabayaan. Wacalada gaal maa kaa dhalay? Ada balooga ku saaraa maadaama aa qof weyn camal u hadlaynin, ilmo sakhiiro wax ka sheegaysa wax fiican ma aha. Baloog iska qaado. Hadduu wacal yahay iyo hadduu xalaal yahay iyo hadduu xaaraan yahay, un anakuu siilkeena kasoo baxa, anakaa ku qanacsan. Baloog waa saar, waa saar. Acuudu billaah, kabarna xanuunka ilaa meeshaas qofku ma ani midaan ii sheega, si kasto ani aa qofka ugu ula xanaaqsanaa ama aa ugu kacsana makase weligay yacni gadaashiisa ma aadeen ilmo iyo waxaas ma ka qaraabo lahayn. Qofka iska cayn lahayn haddaaba wax caynayo. Waxaas meeshan yaa inta umalaysiin Soomaali ma umalaysiin oo nimanka Soomaalida dhahay no ani ma dhalin. Meesha buu DNA wallahi haddaa diidta halaas inta lagaa soo qabto caadi u dhigay DNA. Ilmo lama caayo waa ogahay Xamdi, but these people respect dhan ma laha. Ilmaha iyo meetadii ay ku fac yihiin, qofka nool hortaaga ma iska celi karaan. Haddana hadday xitaa wacal yihiin kuwan way dhaamaan wacalada Soomaali, because asoo wacalaa laga hadlaya hadda, mafahmi, caay ma aha. Se iila egta inaa adika agtiina caay ka ahena umale. Ilmaha tiitiimada lagu tuuraayo kuwaas maa ka hadashiin oo meel u samaysiin? Kuwaan dadka dhalaa hortaagana ya mar kasta wax niiga dheeraa jeceshiin inaa amartin. Kuwaan dowladay leeyihiin, wadanay leeyihiin hadday iyo taxomike. Walaahi anidaas waa u jeclaa dadka Sweden jooga, waa jeclaa buu dadka Sweden jooga respect ay leeyihiin, waxaas ma caayaan maahano waa raggeedu. Walaahi bilahi gabar meeshan khatara ku jirto. Ana qof markaa arko qof dhintay ama iyo ilmo sakhiiro caynaayo, gob muu arki. Jag bor också i Sverige. Ja, jag ser det. Jag vet, way ka muuqataa. Fiir, qofku waa lees cayn karaa, waxaas caadi waaye, waa laysku kici karaa.
Laakiin man går aldrig så där djupt nere.
Mer.
Vill du ha mer? Kom. Kaale. Ja, okej, jag hämtar till dig.